Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saaraya waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara looguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku helaa sidaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiya oo diiday inuu soo daayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsana. Wuxuu yihi hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiye, wuxuu yihi Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba waxay dembiye culus ay ka galeen shacabka magaalada Laascanood, ayay dembiye culus ay ka galeen, mana sii daynayno. Kuwa aanu sii daynayna waxa weeyaan waa maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dembiyada fudud ah ayaanu sii daynaynaa, laakiinse sii dayn mayno Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee dembiyada culus kale, ma sii daynayno, ayuu taagan yahay. Firdhiya iyo Dhulbahantaba waxay isku ilaaliyaan waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay, waa generaalkii ugu qiimaha sarreeyey ama ugu darajada sarreeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabto. War Faysal Cabdi Bootaan waa geesi. Hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiye wuu iska hadlaya. War iyagaa Dhulbahanta isku ilaaliya Faysal Cabdi Bootaan. Haddaanay Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootaan haysan lahayn oo inay qabsan lahayn, Dhulbahanta beri horaa cagta la marin lahaa oo dabka la saari lahaa. Laakiinse inta ay Faysal Cabdi Bootaan ay haystaan ayay Dhulbahanta ay ku badbaadeen. Marka koowaad Dhulbahanta Ilaahay ha u mahad celiyaan, marka labaadna ha u mahad celiyaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, waayo generaalka marka ay qabteen Dhulbahanta wuxuu ka badbaaday xasuuq kale, sida Karshaaloo kale in magaalada Laascanood lagu xasuuqu Dhulbahanta ka badbaaday. War Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba way soo baxayaan. Dhulbaantee saraakiil baa kaga xidhan magaalada Hargeysa iyo xildhibaano, lama soo day ilaa intay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan la soo daynayo. Yah, kuwana way xidhnaanayaan. War Faysal Cabdi Bootaan wayn ognahay, waa halyeega geesigaa weeyaan, iyagaa isku ilaaliya Dhulbaanta. Inay weli alaankaa Faysal Cabdi Bootaan inay qabsadeen Dhulbaanta way u qaadan lahayen. Taariikhdoodu waxay ku dhammaataa Dhulbaanta oo ku bilaamataa Faysal Cabdi Bootaan. Taariikh kaleba Dhulbaanta ma laha. Faysal Cabdi Bootaan bay ku bilaamataa, waxay ku dhammaataa taariikhdoodu Faysal Cabdi Bootaan. Wax kale uu Dhulbaanta maanta sanadkaa maanta uu hayaa oo haba yaraatay ma jirto. Meel walba waxay la taagan yihin Faysal Cabdi Bootaan, mar kastaba Faysal Cabdi Bootaan. War Faysal Cabdi Bootaan waa ninka maanta magaca idin yeelay weeyaan. Magaca ninka maanta idin yeelay waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Firdhiye afka kamuu hadline, yaa dabaduu ka hadlay. Marka runtan idiin sheegayo, hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiye indhihiisoo shana yaa ayaanu arkaynaa Faysal Cabdi Bootaan oo lasoo daynayo. Faysal Cabdi Bootaan waa la soo daynaya. Sidii uu taliya Arsal xorriyaddiisu u helay ayuu Genaraal Faysal Cabdi Bootaannahee xorriyaddiisu u helaya. Dhowa ama dheera wuu soo baxayaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhulbaante sababta ay Faysal Cabdi Bootaan usoo dayn laayeen waxa weeyaan, waxay isle war ninkan cidna ilaahoo idinka qabta mooyaane bilaa aadan idinka qabanaya oo haba yaraate ma jirto. Ninkan Faysal Cabdi Bootaan awooddiisa Dhulbaanta way ogyihi. Kol hadduu banaankaa uga soo baxo, uu xabsigaa ka soo baxo, Dhulbaante waa maalinkii noloshooda u dambeyn lahay u dambeysay, waayo wuu xasuuqayaa Faysal Cabdi Bootaan. Tay Dhulbahanta ka cararayaan ay leeyihiin war annaga Faysal Cabdi Bootaan haddaanu soo dayno yaa damaanadayada qaadaya, ayay Dhulbahanta ay leeyihiin. Haddaanu soo dayno britolo ninkan annaga uuna xasuuqayaaye oo cadowtinimuu noo hayaaye, yaa damaanadayada qaadaya oo nabadayada yaa qaadaya? Intaasay Faysal Cabdi Bootaan u haystaa. Waayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan hadduu xabsigaa uu ka soo baxo, gacan kulul waa ninka. Markay khibrad noqoto xagga dagaalka, nin ka geesisan Faysal Cabdi Bootaan waa la waayay.
Maanta nin la khibrada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskugu soo wada duubo, nin maanta Faysal Cabdi Bootaan xagga dagaalka iyo xagga istiraatiijiyadda nin maanta u dhigma Faysal Cabdi Bootaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma jiro. Marka runta la isku sheegayo, walle iyo bile, Faysal Cabdi Bootaan waxay ahayd maskaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa, maskaxda hegtuu ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi nin saameyntiisa le ayuu ahaa. Dhulbaanta tay ka baqayaan, ay kasii calaacalayaan, ay kasii ooyayaan, uu hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood oo Firdhiyo ku leeyahay la soo dayn maayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waa taa wuxuu og yahay banaanka hadduu imaado Genaraal Faysal Cabdi Bootaan in iyaga la cunayo, in Faysal Cabdi Bootaan dabka uu saarayo. Way is ogyihiin Dhulbaanta. Tay ka cararayaan waa taa, tay ka qomameynayaan waa taa. Hadhow tooleys oo dhan isleeyihiin dabku idinku shiday oo xaabahaan buu idiin shidan. Ka warama Firdhiyow, waad ka hadlaysaa mooyaane, waashmaan yaroo waxaad ka tahay magaalada Laascanood. Garaad Laaba, Garaad Jaamac Garaad Cali baa kuri madaxweynea tahay. Maxay SSC Khaatumo naas dheer baad ayaad u tahay madaxweyne? War wax SSC Khaatumo la idhahdana horta ma jirto. Magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Tuulada yaro xume Buuhoodle oo hoos timaada gobolka Togdheer iyo magaalada yaro xume Laascanood miyaa maamul noqota? Bal Dhulbaanta aqliga lagu sheekeeye eeg. Gobolkii Sool kala barh gacantooda ma hayaan. Meesha Cayn ula magac baxeen Buuhoodle, dee Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer. Cayntan ay sheegaan ba lama hayo. Caynba maba jirtaba. Cayn Dhulbaanta uu iska sheegaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayuu idhahdaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC saasaa loo soo gaabiyey. Sanaagna waa la yaqaanaa, dee tuulada yaro xume Fiqi Fuliyey degaanba. Ay meel kale maba degaanba. Tuulada yar meel aan ahayn Dhulbahante gobolka Sanaag kamaba degaba. Tuuladaa yarun buu leeyahy. Wax dhula uu isagu is u leeyahay Dhulbahante tuuladaa yar baa jirta, marka runta la isku sheegayo. Markaa alkuu Dhulbaanta maamul ku noqonaya inuu Firdhiya waalan yahay, inay Dhulbaanta waalan yihiin, inay garaadadu waalan yihiin, kala garan maysid. Meeshan wax miir qaba oo reerka u miir qaba oo haba yaraatee wallahi inaanan arag anugu, waa wada nooca. Bal waxaan idin haya ninkii Firdhiyaha, hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiye, oo diiday in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba la soo daayo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saaraya waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara looguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku halaasada.
Waa hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiye oo diiday inuu soo daayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kaleba. Wuu diiday hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascanood ee Firdhiye inuu soo daayo. Wuxuu yihi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba waxay dembiye culus ay ka galeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, ayay dembiye culus ay ka galeen. Annagu diyaar waxaanu u nahay inaanu sii dayno maxaabiista kale ee dembiyada fududa ee aanu ka qabanay Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsana ayaanu sii daynayna. Laakiin jide Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiisha kale ee dembiyada ka galay shacabka magaalada Laascanood ma sii daynayno, ayuu taagan yahay Firdhiye. Waa hogaamiyaha yar ee jabhadda magaalada Laascanood ka dagaalantaa ayaa sidaa leh. Faysal Cabdi Bootaan waa jenaraalkii ugu qiimaha sarreeyey ama ugu darajada sarreeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu qabtay. Dhulbaanta horta iyagaa isku ilaaliya Faysal Cabdi Bootaan. Haddaanay Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta aanay ku haysan lahayn magaalada Laascanood, beri horaa dabka la saari lahaa, beri hore ka dhici lahaa suuqii Kalshaaloo kale. Imka Faysal Cabdi Bootaan sababta aanay Dhulbaanta u sii daynayn waxay ka baqanayaan hadhow markuu banaanka u baxo Faysal Cabdi Bootaan inuu xasuuqo. Waayo Ilaahay mooyaane ashaato ka qabanaya Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaante wallahi inaanu jirin. Marka runta laysku sheegayo, ninkan nin la khibrada Ama la maskaxa ama la taatika, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan u jirin baan kuray. War ninka maskaxda saaran Faysal Cabdi Bootaan, qaybta dagaalka iyo qaybta istaraatiijiyadda waa laga yaabay. Waa maskaxdii hagisibu waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan waa maskaxda saa maskaxda wareegtaa la idhahdaa. Firdhiyow ama horjoogo ka aho magaalada Laascanood ama jabhadda yar magaalada Laascanood ka dagaalanta hogaamiyow hawo, maalin dhow waa lagu soo afjaraya, waa laydin soo afjaraya. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood laga sifaynayo. Waxaa la yidhi waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn, ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin bay Soomaalidu ku maamaadaan. Firdhiye waxa kusoo socda hadduu og yahay noocanba kumuu hadlayn, afkanba hee kumabuu sii hadlaynba. Beri hore ayuu magaalada Laascanood uu kasii qixi lahaa. Waxaa ka dhici doonta magaalada Laascanood yaa Firdhiye oo ka baxsaday, Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo baxsaday iyo garaadada kale oo ka yaacaya magaalada Laascanood ayaan arki doonaa. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan dhowaa ama dheera yaa xorriyaddiisii dib uu heli doonaa, xorriyaddiisii dib hee wuu heli doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, war 50,000 wax yar baa inooga haray, 50,000 iyo wax ka badan bay idinka gaadhsiin karaya. Bilaa calayga gaadhsiiya, subscribe-ta channelka la dhaca, muuqaalka iga like gareeya, iga share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.